Niyow, aniga midaan kuu sheegaya suubacadow, aniga asiga horta sax waaye, qabiilka qabiil asigana Habargidir, anigana Abgaala ah, laakiin midda aan ku kala duwannaha waxay tahay anigu qof waardi umaahay, anigu qabiilkaasaa difaacdaa. Inaa mid fahantaa muhiim ah. Qof anigu waardi umiima daba socdi, laakiin anigu waxa aan difaacdo iyo waxaan meeshaan u joogo waa qadiyadda qabiilkayga, waana aaminsanahay. Tan kaloo meesha taalla waxay aan ka aqbalayo qof in adeerkaa xun anigu horta ma jirto. Wuxuu yahay aniga ah gar iyo gardarro. Anigu midda aan rabo waxay tahay marka war ninkan hadda ninkan wuxuu u daba socoyo iyo dadkan qabiilkiisa taageersan, anigu maxaa ii diidaa marka inaan adeerkay taageero? Sharci ii diidi kara bale. Dadku waa kala fikir duwan yihiin, waa sax, qabiilka waa kala fikir duwanaa karaa. Aniga gar iyo gardarro anaa hadda sheega, Abgaalow iyo Roberto waa taageersan yihiin, waxayna ku taageereen abgaalnimadaas. Hadda waa kaa.
Hadda aniga midaan kuu sheegaa.
Aniga Suuqbacadow, fikirkaa dhan wax ka duwanaa haystaa.
Ee ku socdaa. Haye.
Moog marna waa dhabka hadal moogta.
Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanahay inaan wax noqon karo markay garbahayga taagan yihiin Abgaal iyo Murursade iyo Xawaale iyo Shiiqaal iyo Gugundhabe iyo Gaaljecel Samow iyo Ajuuraan iyo Dagoodiyo iyo Murule markay ila socdaan waxaan aaminsanahay, iyo Murursade markay ila socdaan waxaan aaminsanahay inaan aniga wax micno leh dagaalna aan uga baahnay inay galaan. Waxaan rabaa marka inaan ogaado beeshan weyn ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay ee qabiilka Hawiye ugu ballaarana TikTok marka la joogo maxaa u diiday inay mataqaanaa qof hoggaana ay samaystaan? Maxaa keligii taliye waa xun yahay, ee Ilaahay kuma sii Cabdullaahi Yar waa xun yahay, Cabdiqaadir Boos waa xun yahay, Yuugaajo waa xun yahay, qof kastoo laacibka waa xun yahay, ee Aadan Yabaal waa xun yahay, Koshiita Boy waa xun yahay. Soo qof kasta oo mudulooda Abgaalkan joogo ay dadka u aaminsan yihiin ay ka dhasheen inay xun yihiin oo hakranayaan. Su-aasha labaad isweydiiya waxaa waaye, meeshan waa lasoo wada dhoofay, annaguna gabdhaa u jooga Habargidir, Abgaalna gabdhaa u jooga qurbaha. Gabadha Habargidir say libaaxyada u dhiibe habababababa, habababa, markii waardi u haysaa waalkeed, gabadha Abgaalna aysan uga haynin. Taasna waa rabaa inaa ogaado. Laba su'aal iga jawaaba.
Horta anaa midda koowaad kaaga jawaabayo. Horta number one, Abgaal hoggaan muxuu u yeeli waayo? Daahirow, nin weynaa tahay, siyaasaddana si fiican ula socdo. Meeqo qof oo siyaasi oo Abgaala aragtay oo ku dhahaya Xasan wax ma ogo, Shariif xabad ma ogo, kan wax ma ogo? Annaga horta waxaana dilaayo nin kastoo Abgaaloo xariif ah oo meeshaan joogo, kan kale wuxuu leeyahay kan xabad ma ogo. Ana hadda Diifle waxaan ku leeyahay xabad ma ogo. Diifle haddaa u tagtidna wuxuu ku leeyahay Suuq Bacaad xabad ma ogo. Haddaa Kurshita u tagto wuxuu ku leeyahay Suuq Bacaad xabad ma ogo. Aadiba haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay Suuq Bacaad xabad ma ogo. Booska haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay kulligoodba eber waaye oo ku leeyahay. Fiir, annaga marka dhibaatadana haysato waxaa waaye, annaga marka dhibaatadana haysato waxaa waaye toosan Abgaalka waa dhaqankeena number one. Weligaa Allah ma arkaysid Abgaal inay meel wada istaagaan, ee qof inay ay ka dambeeyaan, ay gadaal istaagaan, ay taageeraan, ma dhacdo. Ilaa taariikh walbo haddaa raadisid Abgaal halka qof ayna khilaafaynin waa imaamka. Marmarka qaarkood xitaa si xitaa mucaarad uu yeeshaa, ugaaskaa lagu kacaa, malaaqa lagu kacaa, mar suldaanka, mar boqorka, salaadiintaa lagu kala kacaa, jufooyin loola kala saftaa. Okay. Tan oo ah dadaa lasoo wada dirsaday, qurbaha Habargidir way soo gashay, Habargidir iyo Abgaal way soo galeen. Okay, nin horta Habargidirta bahasha la dhaho qabiilka wuxuu u yahay insurance u yahay. Qabiilnimadooda iyo qabyaaladda aad ay ugu weyn tahay Habargidirta. Fiiri, aniga waxaan aqaanaa niman Sacada oo saaxiibo nahnay, Gaalkacyo mar garoon la dhisaay iyo lacaga laysku qoraayo 5,000 lagu qoraa. Ninka Abgaal 100 haddii $100 haddii lagu qoro hurdi maayo. Wuxuu ku leeyahay baastarki 100 igu soo qora beriga waa waalan yahay ka hor war ma waalan, wuxuu rabaa in 20 lagu qoro. Aniga marka waxaan aaminsanahay annaga qabyaaladda saan u naqaano iyo sida Habargidir qabyaaladda ay u taqaano isku qabiile isku qabyaalad ma nihin. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi aan Habargidirta qabiilka waa cabsan yihiin. Awada lagama yaaba nin Sacda koob inuu u shubo qof bini aadan, nin Sacdo ag joogo wallahi inuu u shubayn shaa. Kan Sacadkuu salaamaa sulaabo ay waraa maqlaysa aabbaha hoos beryahan shiid baa tahay, xoogaa lacaguu siiyaa, wallahi waraa soco, wallahi wallahi.
Annaga laakiin sida ay dadkan ay wax u fahansan yihiin, ficiltan kale niyahow dad oo la qaadi karo oo fahmi karo ma jiraan, haa, laakiin waa dhif iyo naadir dadka oo dhaqankaas leh. Abgaal dad ka fiican ma jiro, ka dad jecel ma jiraan, dad ka saqisan ma jiraan, dad ammaan ah ka helaysid waaye. Laakiin annaga sida idinka qabyaaladda u taqaaniin annaga uma naqaano. Ma fahmaysaa, Daahir? Annaga qabiilka naguma weyno, waxba macno nooma sameeyo.
Waxaan kaloo la yaabay, fiiriya, shalay anigii olol waas dagaashanna, anoo qolka Cabdiqaad boos ku tartamayo, 10 libaax ay ugu dhiftay. Qofkii abgaalka ah muxuu ku gara waayey? War walaalka si kastoo isu necabtihiin, markuu challenge ku jiro u laandheeray. Qofkii abgaalka maxaa u diiday? Taasna igu xeji.
Niyow abgaalka haddaa xitaa qofka wax u dirtid oo qofkan xarash hadda kahor loo hayo oo calaashaan waxaa waa ninkan Waceysle harta abgaala xarash waaye amba Wacbuudhana xarash waaye. Qofka xitaa oo iska dar alla wax iskaga dir, ninkan waa la wacaa, waxaa la leeyahay horta hebel see wax ugu dirta anagooba necbaya ma ogid miya ebo? Taasaaba la qofka xitaa caadi oo nadiifa waa la wacaa, waaba la saxa, waxaa leeyahay qofkaas Waceysle waay waxa u dirin. Kan kale waa la wacaa, Wacbuudhan waay waxa iska siin. Kan harta abgaala wax iska siin. Wallaahi oo billaah oo talaa taasa TikTok aa ku haynaa, Daahiro. Aniga wallahi been ma aqaano inaa warka laga zinaystana ma fiicno, laakiin Habar Gidirta waxay ku fiican yihiin.
Waaya, mid kale aan ku weydiiyaa, Habargidir iyo abgaal yaad aaminsanta inay tiro badan yihiin?
Haye. Abgaal iyo Habar Gidir inay badan yihiina?
Yaa badan tira ahaan?
Niyo abgaalaa badan.
Waayahay, markaan TikToka joogno haddii beel lasoo dhigo, maxay Habargidir hababababababababa 1000, 2000 aad ay boolka ciidda u madaysaa, abgaalkana uu 150, 200 u taagan yahay?
Taas anaa kaaga jawaabaya, Daahir. Daahirow, Idinka waxaa oo fiiri, horta Habar Gidirta miday laandheero ku tahay ay muduloodka kaga laandheeraysan tahay.
Haye, iga jawaab.
Niyo Habargidir waxaa ogol Jariirta, ogol reer Xamarka, ogol Murusada, ogol Xawaadle, ogol Shiiqaala, ogol alliance fiicanay leedahay. Xitaa Raxanweynaaska kiin wadato idinka Daaroodka xitaa. Hadda haddii nin Abgaale iyo nin Habargidir tartamaya, kan Habargidirtay ku leeyahay kanaa naqaan asay u codayhaya. Marka idinka markii la dhaho abgaalka waxaa kaga badisa, abgaalka waxaa kaga badisa garaysaan aa idin wax kasto. Hadda cawada ani waxaan u dhaaran karaa Daaro qol Daarooda.
Hadda bal bool soo dhig aan fiirinay.
Yaan u tuuraynaa, Abgaal iyo Habargidira?
Haa, bal u tur abgaal muduloodi madarka isu tur.
Okay, Mudulood iyo Madarkicis, Dudublow naga dhex baxa, yaa Mursadow iyo naga dhex baxa. Kulligii naga dhex baxa. Abgaalka qosolkaan siihaa marka.
Sii abgaalka qosolka sii.
Abgaal qosolka uu leeyahay, Habargidirna ooyintay leedahay. Ilaah waa na ceebeen maanta. Qolkii dhan oo suuq bacaada la tegey.
Bacaadow haddee Daahir Calasow cidna kama raysee.
Maya, waa laga raayaa kan waa laga raynaa.
Waa dhamaada wey.
Maanta awroontii
War Abgaalow socda.
Xaniyahan hadda la sheeganayo ee sax tahay.
Wala dhammaantiin waan salaamaya Daahir Calasow iyo Cartan iyo Suuqbacaad iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Soomaaliya.
Waa lagaa qaaday Daahir Diini, waa lagaa qaaday. Soo dhow.
Hal mar mud noogol Daahir iyo Abishow.
Ee madax bannaanaad tahay, su'aalan aan kuu qabaa, Daar Diini, sug ha dhamaysa Jimcaale.
Anigu waxaan rabaa keliya haddii baashaan xaniyahan la sheegayo sax tahay, Soomaaliya doorashaa ka dhacdo, sababta mar walbo 15 cod loo keeno, mar saddex cod loo keeno, mar laba cod loo keeno, geed fadhi amba micnaha loo daba fadhiyo beesha Mudulood, maxay tahay xilka ugu sarreeya dalka ee Hawiya u daba fadhiyaan, khaasatan Habargidirta? Qofku waxaa la rabaa hadduu laandheere yahay dalka inuu mas-uul ka noqdo. Anigu TikTok hadda kama soo doonan xaquuq, sababta horaa waxaa loo yidhi adduunyada nimaan muuqan jirin media jooga. TikTokan waxa weeye hadda qof walba isku muujin karo, ciilan ciilan oo dhan aan iska timaada maalin walba ku qaylisaa, laakiin annaga uma baahin inaan iska muujino. Sababta waxay tahay anigoo Soomaaliya oo idil astaan u ah, anaa mas-uul ka ah, xilalka ugu badanna anaa gacanta ku haysta, caasimadana ninka milkiya iskale gacanta ugu jirtana aniga wey sidii saxda ah. Anigu qof saas u baani karaa rabaa, laakiin boolaan badiyey iyo intaan joogaa iyo libaaxa dire iyo in adeer muhiimaddu libaax la dira ma ah. Adigu maxaa taha weye waxa anaga aan ka hadlayna.
Okay, anaa anaa taas uga jawaaba marka dhegeyso.
Waa kusoo gaabana, waa kusoo gaabana marka. Waxa aan ka hadlayna adigu maxaa taha weye. Hadda dalka Soomaaliya oo idin fiiri, mucaarad iyo muxaafaduu leeyahay, fadaa jira. Muxaafadkoo idil waxay daba fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamed, waa wiil Abgaala.
Mucaarad uu leeyahay, mucaaradka oo idinla waxay daba fadhiyaane go-aan ka sugaya wiil Abgaalo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaah. Soo meeshaas kama muuqato marka Soomaalidoo idil laba wiiloo Abgaalo inay ku feelsan yihiin. Qofkii saas samey kara ee laandheere ah meesha wuxuu rabaa ha ka dhaho, laakiin dad iska maangaabe social media kasoo raadiyay xaquuq, annagu inaan la doodna muhiim ma ah, inaan la tartanna muhiim ma ah. Boolkan hadda inta laga tuurayna oo lagu guuleystay oo la sheegayna in aad doorashada lasoo galo, kursiga ugu sareeya dalka, madaxweynihii qaranka lagu guuleystay. Waana mahadsantihiin.
Okay, anaa ugu jawaaba marka si oo waxaan ugu jawaaba professional ah. Ninkaan nin siyaasad Soomaaliya ka warhaya ma aha. Waxa weeye Habargidir nimanka la yidhaahdo waxay weerareen ilaa Beled Xaawi tegeen oy xabadda ka dhacday. Cid aysan gacantooda gaarin Abgaalay garaaceen, Mursaday garaaceen, Daarooday waa hore galaafteen, Raxanweyn oysan xabadooda gaarin ma leh. Qofka Daaroodka iyo qofka Digil Miriflaha wuxuu og yahay iyo qofka Dirta ah, haddii nin Habargidir kursiga fadhiisto inuu laba dhego jaraayo, kiyo sii hela xukun inuu u joojinayo waa og yahay. Saa darteed waxay door bideen dadkaa naga baqaya ee Habargidirta ka baqaya, ushaada ninkaad warankaaga ninkaad ka qaadan kartaa aa loo dhiibtaa. Waxay go'aansadeen in nin Abgaala oy og yihiin waxay rabaan inay ka samaysan karaan oy biri ka qaadan karaan inay u dhiibtaan. Cabsi ay ka baqayaan Habargidir yayna ugu dhiibteen. Qodobkooda waa kow. Qodobka labaad, inuu nin Abgaala soo baxo, Sheekh Shariif, maxay saameyn ku leeyihiin Abgaal? Inuu nin Abgaala madaxweyne noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ku leeyihiin saameyn Abgaal? Labadaba saameyn kuma dhexla Abgaal. Kow, Sheekh Shariif wuxuu ka soo dhex baxay maxaakiim buu ka soo dhex baxay. Maxaakiim majority Habargidir bay ahayd, waa la ogyahay. Kow ma tah? Okay, raggii la dagaalay inuu Cabdullaahi waxeeyana Abgaal ma ahayn, Etoobiyaan Habargidir ahaayeen oo xaniyahooda Etoobiya dhulkuga saaray. Abgaal qori wata ma ahayn marka laga reebo Abubakar Cumar Cadaan inta la socotay. Labo, Sheekh Shariif yuu ku tiirsanaay? Xulufo la yidhahdo Aala Sheekh ayuu ku tiirsanaay oo ka soo dhex baxay oo go'aansaday ninkaanaa u fiican, waana run, waa fiican yahay, ninkaanaa u fiican oo ushi loo dhiibta laga qaadan karaa, waana laga qaato ushi loo dhiibta. Waa kow. Labo, Xasan Sheekh suu madaxweyne ku noqday? Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku noqday lacag uu 7 milyan oo Cabdilaahi Cali Addoon keenay ee Abgaal waxma tirin. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku noqday kooxda uu ka tirsan yahay ee Damujadiid iyo Aala Sheekh oo isku biiray ayaa Xasan soo dhistay, tiimaa soo dhistay ee Abgaal sooma dhisan. Sideedana dabeeciyan haddaa fiiriso, qofka Abgaalka ah ma soo dhisto qofkiisa, maba taageeraba. Haddii Abgaal ay taageereen qofkii qabiilkiisa Xasan Sheekh wax dhisteen, maanta Shabeellada Dhexe gacanta Shabaab ma gasheen, isagoo jooga Cadale masaajid Calgud lama qabsadeen. Marka ha u malaynin in adiga ixsaan a ku hayso kursiga. Kursiga ixsaan kuma hayside, waxaa lagugu dhiibtay cabsi laga qaba Habargidir kow, waxaana kuu dhiibta halkan ku dhisaya koox laado Damujiid iyo Aala Sheekh. Laakiin Daahir Diinaan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Su-aasha aan weydiinaya waxaa Daahir Diiniyo, maxay kula tahay in Abgaal nahda maxaa ka qaaday Abgaalka joog TikTok?
Daahir, intaan u gudbin anaa su-aal qabo, isug hal qodob aan rabaa. Waa mahadsan tahay inaan ka hadlo. Horta waa mahadsan tahay. Horta hadda waxaa muuqataa Etoobiya aade. Horta guddoomiyaha sheeg xilligaas Etoobiya lala dagaalamaysa muqaawinada ninka horjooga u ahaa ba ugu saray Sheekh Shariif uu ahaa. Annagu kama sheekeynayno askari ee waxaan ka sheekeynaynaa hoggaan. Markii Etoobiya dalka laga saaray, yaa kursiga dalka ugu sarreeya? Cabdullaahi Yuusuf markuu ka kacay yaa ku fariista? Annaga ka hadlaynaa. Haddii adigu aad tahay ninkii la dagaalama amba ninkii saameyn lahaa, maxaa kursiga u fadhiisan weyse? Taasaa horta baasha burburinayso. Tan labaadee taalla, markii xilliga maxaakiimtii waxaa laba ninaa meesha horjooga ka ahayd. Midna wuxuu ahaa Xasan Daahir Aweys, midna Sheekh Shariif uu ahaa. Xasan hadda xabsiguu ku jiraa, Shariifna waa madaxweynihii soo maray, haddana xisbiyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya uu leeyahay Himilo Qaran. Haddana waa musharax, siyaasadana asigaa laga wareystaa, waana ninka ugu saameynta badan mucaaradka hadda jira. Taana waxaa weye meeshaasay ku baxday. Waxaa soo haray anaa soo dhisay. Adigu haddaa wax dhisi karto, 15 cod meesha lama soo fadhiistay. Wiilkaaga maxaa u taageeri weyse? Maxaa aniga ii taageertay? Qofku waxaa la rabaa hadduu awooda wax ku dhisan leeyahay.
Wuu leeyahay awoodu kursiga ku fadhiisto. Taa horta inaa aamintana meeshay ku jirtaa. Annaga Soomaaliya nacab xil noolama dhiibin. 2000 Cabdiqaasim Salaad Xasan, nin Habargidir oo ceera, madaxweynaha dalka Soomaaliya noqday. Saasay taa awood uma yeelan madaxtooyada inuu fadhiisto. Madaxweyne hadda Aweys Baafo degaya inuu ku shaqeeya oo hadda degaya inuu ku shaqey jiraa lee sheeg. Fiiri, waxaan ka hadlayno, madaxweyne waa noqoto, laakiin awood uma lihid inaad ku fadhiisato Villa Soomaaliya.
Maya, Cali Maadina raaci madaxtooyada Cali Maadina ma fadhiistay.
Hebel aan hal mar Inaa abish iisug warka adiga majaarteenka ah waxaas. Waa mahadsan tahay. Muhiimaddu ugu weyn meesha waxay tahay, annagu waxaan ka hadlayn waxyaaba facts la rabaa. Abgaal waxa waaye hadda wiilkooda waa taageeraan. Anaa hadda kuu sheegayo, Xasan Sheekhna meeshaas Abgaalaa geystay, Sheekh Shariifna ninka taageere ee maal iyo aqli iyo muruq ku bixiyey, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya u ahay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ninka Itoobiyaanka asoo ummadan dhibayo ee waxa weeye hadda bakaar laga ganacsanaya, meel walba laga ganacsanaya, laga banaanbaxayana, ninka inta yimid ee ka korkiciyo Itoobiyaanka bartaas ka saarana Nuur Cadde uu ahaa iyo Sheekh Shariif, waan laba wiil oo Abgaala. Tantaallo meesha ah nin aniga ka cabs oo waxa waaye hadda wixii aan ka qaadan karaa wax u dhiibtaa. Fiiri, ushaada ninaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa markii la leeyahay. Horta wiilkaa la hadlaysa wiil Abgaala wey. Horta inaad taa xisaabta ku darto. Anigaa dan walbaan ka fushaa madaxweynaha meesha anaa keensada, danoona ii qabtaa. Haddii adiga madaxweynaha dan aa ku qabto, Dairow, inta qol soo furatay, taliyihii nabad sugidda ayagaa qaatay, taliyihii xoogga ayagaa qaatay, gobolka Banaadir ayagaa qaatay, horta ma calaacalay haddaa adigu wax ka qaadan karto Xasan Sheekh Maxamuud. Tan labaad, Sebiana iyo Tarabuunka banaanbax kama dhicin maalin walba, iyo meelaha dekada agteeda, meesha kalluunka agtiisa banaanbax kama dhicin. Adigu waa sheegtay madaxweynihii waaba soo dhistay, maxaa u banaanbaxe? Anigu waxaa ma gaaro naagtiisa ka dambeysa maqli jir sidii saxda ah. Fiiri, qofku anigu waxaan rabaa markuu hadlayo point inuu la yimaado caddeyntiisa.
Soo koobniyo sida Ciyaalkii baad ooyeysaa, hadalna ma taqaanidi. Hadalka noo soo dhigniyo suuqbacaad meey kii qolka lahaa.
Hormuud eegal nasabiyada hooyada midgaanteeda nacalaa galmuudka.
Bal midgaan iyo midgaan ku dhalo afqarooca aan hadal aqoono sidii dameertii u ciyey.
War galmuudka maqnuud maqnuudka kaniiskan iyo taawe. War dalkan iyo dadkan waxaa mas-uul ka ah beesha Abgaal iyo beesha Mudulood. Soomaalida kalena anagaa mas-uul ka ah. Waa intaas la aaminaa. Hadda idiin sheegayaaba, doorashada hadda soo socotana wiil Abgaala kursigaas ku fadhiisanayo, Xasan Sheekhna muddo hadda 5 sana, 8 sana asaga kursigaas sii fadhiisanayo. Inaad taa aamintiin muhiim. Waana mahadsantiin.
Daardiina ku socota.